Halkan waa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa habeennimadii xale ahaa si nabada kula wareegay ciidamo ka tirsan nabad sugidda qaranka qaybtooda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona horay madaxtooyada ay u joogeen maleeshiya beeleed. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada, ayaa sheegay in codsi ka yimid maamulka degmada iyo waxgaradka deegaanka ay keentay in ciidamada nabad sugidda ay la wareegaan guud ahaan xarunta madaxtooyada.
Sidaad u jeediin, wariyaalka maantay waxay soo mareen madaxtooyadii Galmudug ee ku taalla xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cadaado. Sidaan wada ogsoonnahay, meeshaan waxaa deganaa ciidamo maleeshiya beelaadaha deganaa oo qaarna ay waardiyey jireen, qaarna si qaldan ay ugu jireen. Codsi markii aan u gudubinay ciidanka NISA ee dowladda federaalka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood, markaan codsiga u gudbinay, waxaa ka soo jawaabay oo aqbalay taliyaha nabad sugidda Galmudug, Cabdi Dheere. Odayaalka iyo maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta heer Galmudug oo dhammaan deegaankana ayaa codsigaasi ka tegey inay madaxtooyada amnigeeda sugaan oo ay gacanta ku qabtaan oo ay la wareegaan. Ilaahay fadligiis, shala galab ayay u hirgashay. Sidaad u jeediin, meeshii waatana maanta ciidamadii NISA ayaa gacanta ku haya ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wax dhibihiina kama dhicin, wax israsaasaynihi kama dhicin, wax ku dhintana ma jiraan, wax ku dhaawacmana ma jiraan. Waxaanu hadda aan ka maqlaya idaacadaha Xamar la iiga soo sheegaya inay leeyihiin dagaala ama ka dhacay ama dagaala hadda Cadaada ka socda ama dagaala looga baqay inuu ka dhaco. Meeshaan Cadaada amnigeedu horena waa u sugnaa, haddana waa sugan yahay. Ciidamadii meeshaan ka tegana qof walba dantiisuu qabsaday, ciidanka dowladdana gacanta ku haya. Waxaan kaloo maqlaya dad meelaha qaar ka hadlaya sida Gaalkacyo kale oo leh ciidanka dowladda ayaa wuxuu weeraray madaxtooyada. Madaxtooyada ciidanka dowladdu ma weerarin. Ciidanka dowladda annagaa codsiga u geynay, annagaa ka mas-uula. Madaxtooyadan waxay ahayd madaxtooyadii Galmudug. Sidaan wada ogsoonnahay, madaxtooyadii Galmudug ay ahayd. Ha ahaatee, maalintii Galmudug ay ka guuraysa meeshaan, ayagoon cidna uga tegin, ayagoon qof mas-uuliyada uga tegin, ayadoo albaabyadu furan yihiin ayay bannaanka uga baxeen. Annagaa isku nimid, annagaa kabacdi inta celinay ciidan gudaha ku jiray intaas aan lahayn ku jira oon ka warqabnay. Ciidamo kale oo hab qabiil iskaga abaabulna waa iska soo galeen. Wixii oo dhanba markii shalay oo taliyaha uu amarka ka baxshay, dadkoodaa watay, qof walba qofkii wiilkiisa iyo ninka aabbihiisa ka watay meeshaan. Waxaan marka nasiib darro ah in la yidhahdo ciidamadii dowladda madaxtooyada qabsaday. Ciidamada dowladda madaxtooyada ma qabsan. Aniga guddoomiyaha degmada Cadaadaan nahay. Amarka maamulka degmada ka soo baxay, amarka odayaalka ka soo baxay, amarka mas-uuliyiinta kaleo heer Galmudugga deegaankan ku sugan ka soo baxay ee ciidamadaani meesha ku yimaadeen. Annagaana ku og inay deegaanka inay amniga sugaanna, annagaa ku og. Amniga Cadaadoodna cidna lagala gorgortami maayo, qof lagala gorgortamayahay ma jirto. Ummad baa ku nool, ummad baa degan, annagaa u mas-uula, annaga mas-uuliyaddana loo dhiibtay. Wixii u danaya waxaan u danahayn annagaa kala naqaana. Qof mas-uuliyaddii ummaddaana u igmatay iyo xilkii loo igmaday iyo dadka ka hadlaya Gaalkacyo mas-uuliyaddii Galmudug u dhiibata meelaha ku sheegeen.
Bilihii lasoo dhaafay ayaa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Cadaado waxaa gacanta ku hayay maleeshiyo beelood, iyadoona ugu dambayntii ay keentay in habeennimadii xalaha ay la wareegaan ciidanka nabad sugidda qaranka qaybtooda Galmudug. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Dhegeystayaal, qodobada wararka Shabeelle duurkana diinaysa waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Khayre oo u ambabaxay dalka Switzerland, macallin iskuul oo isku daldalay deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamada dowladda Soomaaliya oo baaritaan ku haya oday wiil u dhalay ku gowracay gobolka Shabeellaha Dhexe, ku dhowaad shan ruux oo ku dhaawacmay qarax miino oo ka dhacay duleedka Muqdisho, xiisado colaadeed oo ka taagan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, mas-uul ka tirsan maamulka deegaanka Garasbaaley oo iskuday dil ka badbaaday iyo amniga deegaankaasi oo faraha ka sii baxaya, maamulka Cadaado iyo waxgaradka gobolka Galgaduud oo kulan ka yeeshay xiisado ka taagan magaaladaasi, howlgallo ka socda xaafado ka mida magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka dibadda ee Shabeelle duurkan idiinaysa waxaa ka mid ah Kurdiyiinta Siiriya oo sii daayay boqolaal ka tirsan dagaalyahanada Daacish iyo daadad khasaare geesay oo ku dhuftay waddanka Afghanistan. Waa duurnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Maarso 2019-ka. Warkaas horena waxaa u diyaara Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Daahir Cilmi Degane. Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa u ambabaxay waddanka Switzerland, waxaana la filayaa in dalkaasi uu kulamo kula yeesho.
Mas-uuliyiinta ugu sarraysa, sida uu warkan ku eegayo waryaheenna Ismaaciil Axmed Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho gaaban ugu ambabaxay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Geneva uga qayb galaya kulan looga hadlayo arrimaha shaqo la-aanta dhallinyarada iyo haweenka. Inta uu joogo Geneva ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu hadal ka jeedinayaa kulanka golaha xuquuqul insaanka. Arrimaha diiradda lagu saaraya shirkaasi oo ay ugu muhiimsan tahay shaqo la-aanta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka ayaa madaxda shirkaasi ay wax iska weydiin doonaan si mustaqbalka dhallinyarada looga fikiro. Dhalinyaro fara badan oo shaqo la-aan ku haysata magaalada Muqdisho, kuwa oo qaarkood jaamacado dhammaystay, ayaa dowladda inta badan ay diiradda saari doontaa oo kulankaasi looga hadli doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer shaqo abuur u sameysay dhalinyaro fara badan kuwa oo ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, inkastoo weli ay jirto caqabad shaqo la-aan oo haysata dhalinyarada Soomaaliyeed, shirkaasina la horgeyn doono caqabadahaasi taagan.
Ku dhowaad shan ruux oo ayaa ku dhaawacantay qarax miino oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, mas-uul ka tirsan maamulka Garasbaaley ayaa isku dilay ayaa ka badbaaday iskuday dil oo markaasi la doonayay in lagu qaarajiyo. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi waxaa ka warramaya waryaheenna Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo barqanimadii maanta ka dhacay deegaanka Garas Baaleey ee duleedka koonfureed ee magaalada tan Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa la sheegay in lala eegtay guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka deegaankaasi, walow uu ka badbaaday qaraxaasi. Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ah mas-uulka lala bartilmaamay sida qaraxan ayaa Shabeelle uga warbixiyey dhacdadaasi, waxna uu tilmaamay in miinadu ay haleeshay gaarigiisa uu burbur xoogan ka soo gaaray. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay ku dhaawacmeen qaraxaasi ilaa iyo afar qof oo shacab ahaa oo kaag dhowaa meesha uu qaraxu ka dhacay.
Waxay wax u dhaceen iyo qarax ayaa nolol ku beegsaday, ma garat. Alxamdulilah, Ilaahay waxba nama gaarsiin, laakiin dad Soomaaliyeed ee shacab ah ayaa meesha ku maaragtay wax ku yeeloobay, ma garat.
Haye.
Dhagarqabayaashii hadda Ilaahay annaga waa naga badbaadiyey. Qaraxa annaga ayay nala beegsanayeen, annagana Ilaahay waxba nama gaarsiin, adeer.
Haye, maxaa marka ciidamadii kula socday iyo shacabkii maxaa soo gaaray?
Aniga ciidamadii ila socday waxba ma gaarin. Gaariga ayaa muraayadaha waxa yar labada muraayadoo dambe ayaa wax ka gaareen. Ciidamadu waa nabad qabaan iyo anigu gaarigaan ku wada jirnay, laakiin dad Soomaaliyeed ee shacab ah oo waddada marayay ayay mar walba dadka shacabka unbay beegsadaan. Marka dadkaa unbaa wax gaareen, ilaa afar qofood intaan hubo oo dhaawaca waa jiraan, ma garat. Inuu dhimasho ilaa hadda maanan arag, dhimasho maanan arag, laakiin dhaawaca ayaan hubaa. Dhimasho maanan arag, laakiin dhaawac ayaan hubaa, ma garat. Qaraxu waa tireediso iyo weydow inta udhaxaysa weeye.
Ma jirto ilaa ay hadda sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, balse Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ka fuliya gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cadaani. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku raad joogaa nin wiil uu dhalay ku gowracay gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsan. Waryaheenna Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa ka warramaya.
Dhacdadan ayaa timid kadib markii nin ka mid ah dadka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe uu dilay wiilkiisa oo la sheegay in da-diisu ay aada u yar tahay. Dilka ayaa la sheegay in aabbaha dhalay marxuumka uu u adeegsaday toorey, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka ah. Qof goobjooga ah oo dhacdada la socday ayaa Shabeelle uga warbixiyey falkaasi, waxaana uu sheegay in ninka dilka geystay uu ka mid yahay koox diimeedka loo yaqaano Takfiir, kaas oo goobta isaga baxsaday. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamada ammaanka ay sameeyeen howlgal dad lagu soo qaqabtay.
Wallaahi niyo dalka Soomaaliya, dalkeena Soomaaliya horta qisa aan ka dhicina ka dhacday tuulada Xawaadle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Alxamdulilah, niyo waa wax la yaab laa dhacay. Cunug yariis oo sagiira oo 7 jir ah ayaa lagu dilay xalay. Waxaa dilay oo amray qolada takfiirka la yidhaaha aabihiis ah. Dilka waxaa ka dambeeyey aabihii dhalay cunuga. Raashin tacsiyo raashinkooda soo cunow dhahay, sidaas darteeda u dilow dhahay. Magaalada waa ka baxsaday xal saaka subaxi dowlad ciidamada dawladda raacdeeyeen, magaalada waa ka baxsaday. Badan ay xabada soo rideen raqaylowleyraha koonfurkeeda waqooyigeeda laga soo qabtay, kadibna waa la keenay laba kale, marka horena afaraa laga xiray. Saas dadka takfiir waayo, dadka lasoo qabtay takfiir waayo.
Arrintan ayaa sababtay in boqolaal shacab deegaankaasi ay isugu soo baxaan banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo dhacdadaasi.
Xiisado colaadeed ayaa waxa ay ka taagan yihiin sida aan wararka ku helayno magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Jaamac Maxamed Saalax ayaa wararkii ugu dambeeyey eegaya.
Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in maanta xiisad xooggan ay ka taagan tahay magaalada Cadaado ee gobolkaasi. Xiisaddan ayaa timid kadib markii ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad iyo kuwa nabad sugidda Galmudug ay saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegeen xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaaladaasi. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyadoona lagu soo waramayo in ciidamo kale oo taabacsan madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf ay ka soo ruuqaansadeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaas oo ka soo horjeeda ciidamada la wareegay Cadaado. Dadka deegaanka ayaa cabsi ka muujinaya in dagaal culus uu ka qarxo halkaasi, maadaama dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan. Galmudug ayaa waxaa horay u hareeyey khilaaf siyaasadeed, iyadoona uu maamulku u kala jabay laba garab oo fadhiyadoodu ay kala yihiin magaalada Cadaado iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Halka wararkaasi duhurnimo dhegaystayaal aad kala socotaanna waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 20 ruux oo ay ku jiraan carruur ayaa ku geeriyootay daadad ka dhashay roobab xooggan oo ku dhuftay lix degmo oo ka tirsan koonfurta dalka Afghanistan. Sidaasina waxaa sheegay hay-ado ka tirsan Qaramada Midoobay. Dadka geeriyooday qaarkood waxaa la sheegay in guryahooda ay daadadku ugu galeen, halka kuwo kalena la sheegay in gaadiid ay saarnaayeen xilligaasi. Xafiiska isku xidhka howlaha gargaarka bini'aadamnimo ee Qaramada Midoobay UN OCHA waxa uu sheegay in halkaasi ay ka dhacday musiibo bini'aadamnimo oo saameyn ku yeelatay kumanaan qoys. Qaramada Midoobey waxa ay xustay in ilaa iyo haatan la la'yahay 10 ruux oo ay ku jiraan carruur. Dhanka kale, maamulka Kurdiyiinta ee dalka Suuriya waxa ay sii daayeen ku dhowaad 300 oo ka tirsan dagaalyahanada ururka Daacish ee ka dagaalama dalkaasi. Kurdiyiintu waxa ay sheegeen in ay sii deynta raggaasi oo gaarayay 283 xubnood ay ka dambeysay kadib markii lagu waayey wax dembi ah. Guud ahaan warkii oo dhegaystayaal duhurnimadan aad kala socoteen Shabeelle waa naga intaa. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo Maxamuud Soofaysana ah. Inta aan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.